Maqarsanaa turxaamu tirabeeli godobadu ruux weeye tabashadu dhibta dhibicida duushiyo ilma weeye tiixa ku taraarmay dhabanadu.
Isu soo noqod wanaagsan bulshada Soomaaliyeed ee nagu xidhan. Waa mar kale iyo muuqaal xiiso badan. Ma dhabbaa inay kala tageen lamaanihii qarniga, Mursal iyo Hodan, oo safaaradihii ay kala qaateen? Maxaase ka jira qoraalka ay ku baahisay Hodan Cabdiraxmaan Snapchatkeeda ay ku leedahay social mediyaha? Haddii Snapchatka iyadu ay leedahay, waa kuma qofka qoraalkaa soo dhigay? Mayadaa mise waa qof kale? Maxaase ka runa wararka lagu baahiyey social mediyaha sida aaladda YouTube-ka oo yuutubarro fara badanoo caani ay soo qorayaan Hodan iyo Mursal ayaa kala tegay oo kala holleelay iyagoo aan waxba hubsan? Arrimahaas ayaan doonayaa inaan daaha idinka rogo oo Hodan laftigeedu ay ka hadashay, sidoo kalena ay ballan ku qaaday saacadaha soo socda marka hurdada ay ka soo toosto, maadaama kala wakhti aynu ka nahay, yaduna ay ku nooshahay qaaradda Ameerika. Xilliga innagu aynu soo jeedno yadu ay huruddo, xilliga innagu aynu hurudnana yadu ay soo jeeddo, ay ballan ku qaaday inay wax badan soo bandhigi doonto. Arrimahaas ayaan doonayaa inaan nila wadaago. Barnaamij daadiyuuna waa anigoo Daakir Saalax Askara. Intaanan muuqaalkayga gudagelin oo aanan nin lafagurin, fadlan muuqaalkan like saar si uu bulsho fara badan oo u gaadho. Markuu ku soo gaadhana sii share garee oo bulshada Soomaaliyeed la gaadh si ay xaqiiqada u ogaadaan. Mahadsanid.
Jacayl waa turaale tiiqtiiqsiyo muran iyo tayday raaciya tacaadi joogta iyo tuhunku halise halise iyo tuhunku waa halise.
Aan ku bilaabee, sida aad wada og tihiin bulshada Soomaaliyeed ee igu xidhan, haddii aannu nahay bahda Waridaad TV, muddo ku dhow 2 sano ama hal sano iyo badh kamaanaan hadlin Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse wax khuseeya ama barnaamijyo la mida, kadib markii uu fannaan ka mida fannaaniinta Soomaaliyeed oo annagu aannu saaxiib nahay uu talo ku saabsan barnaamijya halkan aan ka daadihin jiray oo aan ugu magac daray barnaamijka dabagalka fanka iyo fannaanka uu igala taliyey, weliba fannaaniinta aan ku soo qaadanayo sida Hodan iyo Mursal, inaan joojiyo markii cabasha ay ka timi. Aniguna aan duuduub ku liqay taladaas. Isla muuqaalkan 2 sano ka bacdi ayaa waxay noqonaysaa maanta inaan ka hadlo arrintan dhacday ee lagu baahiyey YouTube-ka ee weliba aad loo hadal hayo, iyadoo weliba dadka qaar ay maamah adeegsanayaan ah wixii si fudud kugu soo galaa si fudud ayay kaaga baxaan, oo ay uga jeedaan qofka lacagta si fudud ku soo gashaa si fudud ayay uga baxdaa, laakiinse lacagta uu shaqaystay dhididkiisa ee laba buurood dhexdooda uu galo dhayaldhayal kagama baxdo. Almacnow, micnaha ay uga jeedaan ayaa waxay tahay Hodan iyo Mursal si fudud ayay isku soo galeen, si fudud ayaanay ku kala baxeen, laakiinse arrinkaasi xaqiiqa maaha. Waa xaqiiqo in Hodan Cabdiraxmaan la soo dhigay qoraalkaas Snapchatkeeda, Snapchatka la soo dhigayna uu yahay Snapchatkii Hodan Cabdiraxmaan ay ku lahayd social mediyaha oo ay ku xidhan yihiin malaayiin dada. Laakiinse waxaan xaqiiqo ahayn in qoraalkaas aanay iyadu soo dhigin. Haddaba qoraalku muxuu yahay? Qoraalka sidaynii muuqataa waxaa lagu soo qoray Snapchatka Hodan Cabdiraxmaan: "Waxaan adduunkoo dhan saacaddan u caddaynaya anigoo ah Hodan Cabdiraxmaan, Snapchatkaydanna aad igu wada taqaannaan, inaan anigu leeyahay inaannu kala tagnay Mursal Muuse oo ninkaygii ahaa. Nolol kastana dhammaad iyo bilow ayay leedahay. Aw Iyadoo ku soo gebagabageysay "Out is end", oo micnaheedu tahay nolol kasta waa dhammaad ayay leedahay. Haddaba fannaanaddan Hodan Cabdiraxmaan Snapchatkeedii waa laga jabsaday, sida iyaduba ay xaqiijisay iminka saacada ka hor. In la jabsado Snapchatna ma aha markii ugu horraysay. DJ Subeer ayaa ugu dambeeyey Snapchatkiisii muddo toddobaad ah toosh weyno afar dhagaxle ah ku raadinayey, oo weliba malaayiin dadi ay ku xidhan yihiin, laakiinse soo ceshaday markii dambe. Hodan Cabdiraxmaan saacaddii laga jabsaday Snapchatka, sida qoraalka dambe ay ku caddaynayso, waa ay huruday, laakiinse markii ay soo hambabartay taleefanno badan ay ku soo dhaceen oo la yidhi, "Miyaa kala tagteen Mursal?" oo ay ku naxday, "Maye, maannaan kala tegin." Waxaa la yidhi, "Haddaba waa maxay qoraalka Snapchatkaaga la soo dhigay?" Markii qoraalkii ay eegtayna markiiba waa ay ka qaaday Snapchatkeediina, waa ay soo ceshatay. Isla qoraalkan dambe ayay saacad ka hor soo dhigtay. Waxa ay tidhi: Hurdada laydinka sasi calaasha way huruday. Subxaana Allah, waa nambarka xataa aad ku jabsateen waan hayaa, laakiinse aan idiin soo kaco. Calaashan hadalkan haddaan idiin baadheeyo waxay uga jeeddaa hurdada laydinka sasi bay tidhi. Calaashanyadoo huruddaa ayaa hurdadii laga nixiyey oo malaayiin taleefannaa oo weliba uu ugu horreeye saygeedu uu soo wacay oo la weyddiiyey, "Maxaa dhacay? Waa maxay qoraalkan?" Waxay sii raacisay: "Nambarkii lagu jabsaday Snapchatkayga ee qofka jabsaday uu iska leeyahay waan hayaa oo gacanta ayaan ku hayaa, ee aan idiin soo tooso." Calaashan hurdadii ayay iminka ku noqotay. Markaan soo kacana waxaan caddayn doonaa, bay tidhi, inaan soo bandhigo shakhsiga Snapchatkaygii jabsaday ee weliba arrintan baahiyey. Allow amuuraha sahal. Laakiinse waxaa muhiima wararka aad baahinaysa inaad hubsato. Yuutuubarro fara badan ayaa markiiba qoraalkii la haaday oo hawada ku dubtay, views ka samaynaya oo markiiba ciwaan uga dhigay inay kala tageen Mursal iyo Hodan oo hawada kala raaceen. Arrinkuna sidaa ma ahee, ogsonow. Isla saacadaha soo socda, sida Hodan Cabdiraxmaan ay caddaysay, waxay Snapchatkeeda soo gelin doontaa muuqaal ay kaga hadlayso arrintan. Yaan loo daymo la'aan muuqaalkaas oo ay ku soo bandhigayso maca nambarka lagu jabsaday. Waa qofka jabsaday Snapchatkeeda, lambarka uu isticmaalaya uu ku jabsaday Snapchatkeeda.
Jacayl waa tudhaale, tiiqtiiqsiyo muran iyo tayday raaciya tacaadi joogta iyo tuhunku halise, halise iyo tuhunku waa halise.
Isku soo wada duuduubo, arrinta Hodan iyo waxa ay ka tidhaahda waynu eegi doonnaaye. Sheekaba sheeka ayay ka daran tahaye. Haddii Rasmi Rays iyo Farxaan Feedha Yare ay beri hore kala boqooleen oo safaaradihii kala qaateen, bulsho fara badan oo Soomaaliyeed ayaa toddobaadkan iyo labadan cishe u dambaysayba waxa ay leeyihiin hamaanin dhexdaasa oo Rasmi Rays ay ka hadlaysa muuqaal ama ka jawaabaysayba warar beenoo laga baahiyey oo la leeyahay Farxaan Feedha Yare ayay isku noqdeen. Markii ay ka hadlaysay ayaa waxay ku soo dirtay hadalkan.
Nololaa leeyahay, mustaqbalaa leeyahay, ma fahanteen? Kolley qofaa jecel, qofaa jeclahay, ma fahanteen? Dadaa igu tashanayo, soo inaa suuqa iga xirxirtin horta number one waa ka xumaay xagga suuqa xirka haddii la dhaho. Number two.
Hadalkan oo micnihiisu yahay ama ay leedahayba, war suuqa ha iga xidhinina, dad baan ku tashadaa, iyaguna igu tashadaa, oo taa micnaheedu tahay qof ayaa niyaddeeda iyo quluubtayda degay oo aan jecelahay. Haddaba isla toddobaadkan waxaa la baahiyey muuqaallo galgacal iyo maxabba ay biyo dhigeen oo uu horkacayo muuqaalkan.
Haddaan ku dhaarto qaali maraba dhadi kare adduunka la'aanta maba dhaqaaqo dhibyadiif waa agtaada.
Ma qofkii la sheegayey ee ku tashanayeyba? Ma qof kalaa? Ma kii ay isdhagax dhigteenba? Mooji, laakiinse waa sida social mediyaha lagu baahiyey. Weli Rasmi Rays may caddayna, may odhan wadaadkan ayaan inii keenay, ducada nagu tuura, cimaamaddana nasaara, wadaadkii meherkana jac ka siin lahaa ha naloo ku yeedho. Laakiinse waa sida wararka kutiritaanka ah ee lagu baahiyey social mediyaha. Haddiiba se ay dhacdo in arrinkaasu jiro, waxaan fidhayaa Feedha Yare waa Farxaane ninkaas in madaxu xanuuni doono oo gidaarra uu ka soo go'i doono yeelkiiye. Insha Allah biidnillaahi kariim, waxaynu eegi doonnaa Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal hawshooda siday hadhow ku soo caddayso. Waxaan kaloo bulshada Soomaaliyeed u diraya, khaasatan yuutuubarada baahinaya inay kala tageen Hodan iyo Mursal: Ilaahay ka cabso oo beenta ka daa, bariiskuna iyo meelaha qaar kaa geline. Wasalaamu calaykum waraxmatu.